Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka kana baxday madarasada Rawdatu Arridwaan oo ka mid ah madarasooyinka ugu waaweyn ee ku yaala xaafadda Islii ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee degmada Kamukunji. Qaar ka mid ah ardayda madarasada ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxyaabaha ay ka barteen madarasada Rawdatu Arridwaan.
ما هو الأدب مع الوالدين؟ الإحسان إلى الوالدين. قال تعالى: وبالوالدين إحسانا، الدعاء لهما.
Culamaa udiinkii iyo waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadani oo halkaasi ka hadlay ayaa madarasada Rawdatu Arridwaan ku ammaanay sida wanaagsan ay ardayda wax u baraan, waxayna ku booriyeen inay dadaalka halkaasi kasii wadaan.
Tani waa tillaabadii koowaad oo waxbarasha, the first step weeye kan. Waxbarasho haddaad bilowdeen, haddaa waddadeedii idin furantay, haddaad u indhaysateen, haddaad u dhegaysateen ood keligii wax akhrisan karaysaan oo taalacan karaysaan, tillaabadan kaliya yaanan isdhehin halkii ugu dambaysay ayaad gaarteen, halkii ugu horraysaan joognaaye. Khayr alaadiin siiyo, waa inaad dadaashaan ilaad halka ugu dambaysa ka gaartaan.
In ilmo yaryar oo dhalay wakti yaroo kooban Qur-aanka Ilaahay ay ku xifdiyaan oo ay aadaabta Islaamkii bartaan oo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mabaadi'deedii wax badan oo ka mid bartaan, kadibna taajkii loo sura qiyaamo intaan la gaarin ka hore adduunkii taajkii madaxa loo geliyo, oo wax aada u weyn oo aada u qiimo badan. Raggaa u istaagay aad bay u mahadsan yihiin. Awlaaddaas Qur-aanka Ilaahay xifdi oo taajka maanta loo suraana, Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala adduunkaas inuu taajka ugu jiro, aakhirana ayagii waalidkoodaba taajkaas ugu sugnaado.
Maanta waa maalinta siyaasad lagama hadlayo, laakiin caruurta iskuullada dugsiga dhamaysay oo Qur-aanka dhamaysay ayaan u hambalyaynayna. Waxaan leenahay hambalyo, awguuryo.
War waalidow, sooma jecelid ilmahaagu inuu noqdo malaa'igta safaratulkiraami albarara la jirkooda inuu noqdo, aakhiro markaad tagtana taaj lagu huwiyo, ummadda aad ka muuqato? Ku dadaal ilmahaaga iyo Qur-aanka inuu barto iyo kaalinta uu qaadanayo.
Annaga oo maanta isugu nimid inaannu u hambalyayno carruurteenna ku guulaysatay, Ilaahayna u fududeeyey inay dhammeeyaan Qur-aanka Kariimka.
Sheekh Maxamed Muuse oo ah maamulaha madarasada ayaa sharaxay tirada ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo heerarka kala duwan ay soo martay madarasada, waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda iyo waalidiinta.
Wuxuu leeyahay markasku nidaam iyo shuruuc iyo manhaj uu ku wado waxbariddaas ayada, laga bilaabo canuga markuu yahay uu yaryahay la qabanhayo, da'da lagu qabanhayo, heerkiisa aqooneed markii uu noo imaanhayo meesha uu joogo, caafimaad ahaantiisa meesha uu joogo. 3 sano oo weliba maalmo ay ka dhiman yihiin, gruubkii ugu horreeyey oo isku xidhan oo tiradoodu 20 canug ah inay noo qalinjabiyaan oo xafladooda aynu maanta u fadhino.
Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.